Alxamdu lilah di lmaxaamidi walaalaa, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi nujaba, wabacd. Waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa insha Allah sagaal arrin ama sagaal shay oo la rabo inay ka fogaadaan ninka iyo xaaskiisa. Waa sagaal la rabo inaysan la imaan ninka iyo gabadha isqabo oo la rabo inay ka fogaadaan. Marka waa naseexa, marka sagaal naseexo waaye oo ugu talagalnay insha Allah qoyska dhisan la rabo in qoyskaas lagu badbaadiyo. Marka waa mawduuc xasaasi ah, aad loogu baahan yahay. Intaan ciwaankan u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka hadda ku saaran subscribe-na waa sidii la rabay. Haddaad ku saarnayn haddartaan subscribe dheh, ciwaankana like saar, nala shaqeeya si aan u badbaadino insha Allah tacaala qoysas fara badan aan u badbaadino, qoysas isfuri lahaa si aan u kala xalino ayaa ka shaqeyn doonaa insha Allah. Waa arrin qoys ah, kadib bulshada usii gudagelayaa. Sagaalkan arrin ayaa la rabaa in maanka aad ku haysaan markii oo khilaaf yimaado. Kulli waa la iskhilaafi doonaa, bini aadamaa la yahay, khilaafna waa loo joogaa, laakiin khilaaf kasta xaluu leeyahay. Marka waxaa la rabaa markii khilaaf uu dhaco sagaal arrin inaan lagu fekerin oo laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Midda koowaad waxuu yahay inaan lagu fekerin ama fekerka furitaan laga fogaado. Ninka iyo xaaskiisa waxaa la rabaa ina mid kasta oo ka fekero ka fogaanshaha ka fekerka dalaaqa ama furiinka. Maxaa yeelay furiinku waa xal kama dambeys ah. Furiin hadduu yimaadana haddii wax kale la isku hayo ma jiraan. Haddii ninku ama xaaska uu furiin go'aansado oo go'aan uu ku gaaro, halkaas heshiis ayaa ka baxayo oo wax walba lagu heshii karo haddii la sameyo xataa lama heshiinayo. Maxaa yeelay kala tag ayaa meesha yimid oo la go'aansaday. Marka waxaa la rabaa oo qodob koowaad uu yahay, sagaal qodob waaye, qodobka lixaadna waa u sii daran yahay oo la rabaa in isha lagu sii haye. Qodobka koowaad waxa uu yahay ka fogaanshaha ka fikiritaanka furiinka. Kow. Ka labaad waxaa leenahay waxaa garaacin, garaaca iyo gacanqaadka jooji. Naseexadan xilliyadii hore ragga ayaa aad loogu boorin jiray, hase ahaatee maalmihii dambe maalmahanba dumarka ayaa u badanba gacanqaadka oo ay garaaca bilaababa. Marka waxaa leenahay garaaca ka fogow, oo dhibku keena waxa uu yahay si kastoo loo heshiiyo, hadduu heshiis yimaado hadhow qofkan waxa laga yaaba inuu ku fekero hebelati maanta oo ku garaacay, ka argudo, ka aarso. Marka halkaasna waa heshiis wanaagsan kama dhacay. Marka garaaca ka fogow, cidnaa garaacin. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa ka fogow ka fogaada inaa ishabaartaan. Habaarka inuu ninka xaaskiisa habaaro ama xaaskii ninkeeda ay habaarto, ina ka fogow. Waa la isku dhacaa, isku dhac baa imanaya, heshiisana ka dambeeyo. Marka habaar inaa ishabaartaan labadiin ilaah waxaa ka dhexaysiyey ka fogaada, ama jiro iyo geeri iyo wax la mid a isku habaartaan. Qodobka afraad waxa uu yahay waxaan kaaga digayaa inaad furtid xusuusihii hore. Haddii waay waxay dhex mareen oo la khilaaf dhacay oo la heshiiyey, xasuusan. Maxaa yeele qofkii mar kasta wixii hore xasuusto heshiis iyo wanaag iyo maka dhalanayo. Waxaas waa dhaceen, waa dhammaadeen. Maxaa yeele wax tegay tiigsimaad ma lahan. Sida habeenkii xalay uu u tegey ayaa haddii wixii dhex samaysana usu laabanayne xalay dhale ka soo qaada. Soomaalidu waa wanaagsan tahayo, waxay dhahaan marka la heshiinayo wixii hore xalay dhale aan ka soo qaadno, maasha Allah, hadda iyo bog cusub aan furanno. Marka wixii hore ha furin. Qodobka shanaad waxa uu yahay ilmahaaga ha soo dhex gelin khilaafkeen. Ilmaha yase tadakhul ku lahaan, soo dhex gelin markii la isku dhaco oo laiskhilaafo, oo ilmaha ka fogeeya markii la hadlaayo, la munaqashanayo ama la doodayo xataa oo la murmaayo. Dadka Soomaalida rag iyo dumarba oo dad warka jecel oo dooda jecel oo murka jecele, ilmaha aysan ku arkin. Maxaa yeele haddii ilmihii ama awlaaddii arkaan hooyo aabbo isku dhegan oo isdagaalayo oo iscaayayo, halis ayay keenaysaa. Hadhuu ilmihii mid kasta wuxuu ku fikirayaa, wuxuu leeyahay meeshaan khayr kama jiro. Waxayna qaadanayaanba astaantiina, calaamadihiina ayay qaadanayaan. Qodobka lixaad waxuu noqonayaa oo la rabaa in aad Intibaah loo siiyey qodobkan wuxuu noqonayaa ha u ogolaan in ay soo dhex galaan qoysaskiinu khilaafkiina, ka ilaali. Ninka qoysoo leeyahay, gabadhna qoysa leedahay. Marka hadduu khilaaf yimaado, qoysaskiina ha ogolaanina in arrimihiina soo dhex galaan. Mar haddii ladiin fariisto, la yidhaha ninkii iyo naagtiisa la heshiisiinayaa, wanaag iyo khayr ku daay. Marka waxaa la rabaa inaad ogolaan kafritaanka iyo soo gelitaanka labadiinaba soo gelin, oo saa isku xali karta adigu isku xaliya, isxaliya. Ka toddobaad waxa uu yahay waa isha iyo xasadka. Maxaa yeele dadka kuwa waxaa ku jiro ishu ay kulushahay, haye, kuwa waxaa ku jiro xaasidiin ah oo ku xasdayo. Marka iska ilaali. Haddii oo khilaaf yimaado, waxaa laga yaaba in khilaafkaas oo ka yimid xagga oo il bini aadam, insi, jinni, xaasid oo ka yimid, sixir oo ka yimid, sidii marka looga bixin lahaa meeshaas, looga dhex saari lahaa, isku day. Kow horta qofkan ka arsay ku tigso intuusa dhihin maxaa imaan kara meeshan. Waxaa laga yaabaa in la cunay, waxaa laga yaabaa in meeshan sixir soo galay, meeshan waxaa laga yaabaa in ili soo gashay, inuu cadow soo galay, xaasid uu soo galay laga yaabaaye. Si looga bixin lahay halkaas hala guda galo. In badan la arkaa ninkii naagtiis oo laisku diray, soo jeediyey, ninkii wanaagsanaa oo cidda xaaska iyo ilmaha u wanaagsanaa, waxaa la arkaa biri kamaan ilmihii ku kaca, ilmihi arkarin, xaaska arkarin ayaa la arkayaa. Markaas taas haday dhacdo, xaaska waxaa laga rabaa inay fahamto in meesha dhib uu yimid oo quraansaar iyo la tacaalid kale ee ku dadaasho ayaa la rabaa. Isa dhihin asbaa gafurka u taagay, anna gafurka u taagaa, ama ninkii doorka xaaskiisii oo gafurka taagay isna inay isku fakerin yirin dhihin, waa wax xun oo edeb daranoo aan isana ilaali meeshaas wax maa kalan laga yaaba. Marka isha iyo xasadka ka saar dhexdiina. Wuxuu noqonayaa qodobka sideedaad, markuu khilaaf yimaado, caayada iyo iscaayo joojiyeedana, caayada dhaafa. Haddii ninkan uu caaytamo gabadhii qoyskeeda xataa uu caayo, ama gabadhii ninkii iyo qoyskiisii ee caaydo, waxaa hadhow halkaas ka imaana dil heshiiye xataa in qof kasta caayadii iyo xumaantii uu ku safgaraysan yahay. Ha soogu wicina naanaysa xunxun, ha soogu wicina waalidiintiina, ha caayina waalidiintiina, waxba ha ka sheegina. Weliba dumarkana u daran taas, oo raggu rag sameyna waa jiraan, laakiin ragga iyo dumarka markii waxa la sheego, dumarka u badan oo ninka qoyskiisii iyo ka warramo, waalidiintiisii iyo ka sheekeeyo, ninka hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis dad kale ugu warramo. Iska ilaali taas. Maxaa yeele ninka wax kala dhexeeyaan qoyskiisana waxaa kala dhexeeyo waalidkiis waa waalidka oo kale, adiguna gabadha waalidkeed adna waa waalidka. Waxaa isku darsama halkaas. Waxaa la rabaa wanaag iyo khayr iyo niyad wanaag ayaa raba in lagu joogo. Marka caayada iyo waxsheegidda iyo aad in loo fogaado. Qodobka sagaalaad ee u dambeeyo een kusoo gabagabaynayna waxa uu yahay, waana qodob aad u dhaco. Qodobkan aad u dhacaa, hablaha dhan waa ka siman yihin. Marka idin sheego waa ii rayaaqi doontaan, waa ii rumey doontaan. Wuxuu ku leeyahay naseexada sagaalaad, waxay ku leedahay markuu khilaaf yimaado, xaaska khuseeyaahe, guriga zawjkada ha ka bixin, cidda ha aadin. Waa sax, waa dhacdaa. Xala la murmay, waa is afgaaray, subaxii gabadha sii socotaa, boorsadeed sii qaadanaysaa boorsadeedii. Maxaa dhaca? Ninkaa soo dagaalnay. Sharaf maa waxaas, sharafay maleeyaan qaarkood. Ninkaas soo dhacnay, ninkaasaan soo yeelnay ha dhihin. Si walba ninka oo ku xumeeyo, si walba xalay isku dagaasheen oo u muranteenoo isku caadan, xataa subaxii ha bixin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in Ilaahay arrin kala keeno oo la heshiiyo ayaa laga yaabaa. Mid waa bixi kartaa haddaa nafta u cabsatid, ninkan waa nin dad dil ah, waxaas dhahda waaga doo baryo ninkan waa ku dila. Markaas waa nafta u cabsatay, waad bixi kartaa. Ama inuu qoorta ku dheereeyo ama jirka ku xadgudbo oo nabaro iyo dhaawacyo ku gaarsiiyo ayaa u cabsatay, markaas waa bixi kartaa, laakiin si kale kuma bixi kartid. Marka sagaalkaas arrin ayaa la rabaa in ay ka fogaadaan zawjka iyo zawjada. Insha Allahu tacaala aan ku dadaalno in aan soo saarno qoysas ka nabadgalay xaasidka, ka nabadgalay cadowga. Maxaa yeele cadowga lagu sheegayo shaydaanku waa qaybsamaa, shaydaanul insi iyo shaydaanul jinni ayaa jiro. Ilaa Qur'aanka noogu sheegay, walakina shayaadiina alinsi waljinni yuuxii bacdum ilaa bacdin zukhrufa alqowl guruura. Dad waxaa jiro aan arki karin qoyska dhisan, aan arki karin gabadhii u tagaayo balaayo ka buuxinayo, ninkii u imaanayo balaayo ka buuxinayo. Marka waxaa la rabaa Adiga iyo ninkaaga waa is doorateen, isku dhegnaada. Ninka waxaad ka arkin ha ku xukumin, wax qoyskaada ka arkin ha ku xukumin. Qofkii war kuu keeno, wuxuu dhihi jiray taabiciga weynaa Cumar bin Cabdilcasiis radia Allahu tacala canhu wa ardaah, khaliifkii muslimiinta ee caadilka ahaa, wuxuu dhihi jiray: "Man naqala ilayka naqala canka." Qofka adi war kuu soo guuriy oo war kuu sheegay, war oo kaa qaada adigan. Marka warka oo kuu sheega, wuxuu rabaa jawaab ka rabaa, jawaab oo rabaa aad u sheegtid san oo kaa qaado. Man naqala ilayka naqala canka. Hal hees wanaagsan noo noqoto. Wabillahi tawfiiq, asalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.